Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya dhammaan walaalaha igu xidhan ee ku xidhan kanaalka. Marka ugu horreysa, ku salliya nebigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacaala inoogu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maanta waxaan inoo hayaa qiso cajiiba oo dhacday dhowr bilood ka hor. Dhowr bilood ka hor bay dhacday qisadani. Waana jeclahay daa'iman dee kanaalka sida aragtaan marka qaarkood inaan soo dhigo qisooyin laga faa'iidaysto, cibro ku qaadasho ah, hadday noqdaan qisooyin taariikhaha islaamka ah ama qisas min alxayaa, yani nolosha, min alxayaa alcaama, nolosha aynu ku noolnahay. Daa'iman waxaynu soo mara qisooyin cajiib ah. Marka waa wax fiican mogtay dadka in lala wadaago oo khibrad laga qaato iyo experience iyo cibro ku qaadasho. Qisaddu waxay ku bilowmaysaa wiil yar oo la dhaho Rayaan. Rayaan dabcan Soomaalidu magaca Rayaan hablahay la baxaan badanka, laakiin Carabtu waxay la baxaan ragga Rayaan. Rayaan waa wiil yar. Wiilkaa yar yowm min alayaam waxaa la arkay isaga oo gariiraya oo cabsi cabsi weyn ku jirto, wa kaannahu inuu wax sameeyey. Meesha ay deganaayeen waa Aliskandariya ama Alexandria, magaalada weyn ee ku taalla Masar, badda cad, caruusat albaxr alabyad baa la yidhahdaa. Waa magaalo aad u qurux badan. Anigu zamaan markaan Masar joogay magaalada dhowr jeer baan tegey. Magaalo xaqiiqatan qurux badan wey. Marka Alexandria deganaayeen, apartment ama shaqa. Masaradu waxay yidhahdaan sha'a, sha'a yani shaqa, yani waa apartment, waa guri maaragtay daabiq gudihiisa ah, taasaa la yidhahdaa shaqa. Waa guri, waa guriga ay degan yihiin ama shaqa ama apartment oo ku yaalla tawaabiiqda Alexandria. Xaafadday deganayeen waxaa la yidhahdaa Karmuus, xaafad caana weeye. Inanka yari, subxaan Allah, wuxuu ka soo baxay gurigii ama apartmentkii isagoo gergariiraya oo maaragtay waxbaa si ka ah. Marka raggii jaarkooda ahaa way dareemeen meesha waxbaa jira. Wiilkii yaraa way u tageen, wuu cararay. Wuxuu doonayay inuu guriga xagga sare maaragtay sutuux, Masar waxay yidhahdaan sutuux, satx, guriga dushiisa. Dabcan dhismooyinka Masar qolalka ugu sarreeya dushooda waxaa laga dhisaa sutuux. Sutuuxana dad baa degaa sometimes, shimbiraha iyo xamaamka iyo dijaajka iyo alxamaam wadajaaj ayay badanka ku dhaqdaan Masaaradu. Waana degaa dad baa mogta xagga sare qol laba qol ka dhista. Marka inanka yar wuxuu u cararayey dhinaca sutuuxa xagga sare. Way ka daba tageen, way shakiyeen meesha waxbaa jira. Wa khusuusan reerkii lama arag, laanna guriga waxaa ku noolaa isaga, hooyadii iyo shan walaalihiisa. Marka dhowr casho lama arag. Inankii yaraa waa laga daba tegey, waa lasoo qabtay. Inanka waxbaa si ka ah, mush dabiici, inanku dabiici ma aha, meesha wax weyn baa jira, wax weyn baa jira. Indhihiisu waa cas yihiin oo subxaan Allah, indhuhu xitaa waa barar yihiin, jirkiisu waa daciif, waxbaa waxaad moodaa inuusan dhowr casho wax cunin, bahdal baa ka muuqata, tacbaan buu ahaa, yani wadco kaan sacab jiddan buu ahaa. Adigu inankii waa la soo qabtay, waa lala hadlay. ايش في يا ريان؟ هو في ايه؟ Waa qabteen. ازيك يا ريان؟ مالك؟ في ايه؟ Maxaa jira? تعال اقعد هنا. Inankii yaraa yani way la yaabeen, way ka shakiyeen. Inankii yaraa way weydiiyeen, maxaa jira maalmaha ladinma arag gurigii, see wax u dhaceen, hooyo iyo carruurtii lama arag, dhowr cashay maqnaayeen. Adigu way qabteen, waxay yidhahdeen nakeen warbal nakeen gurigii. Almuhim ninka way kaxeeyeen, meesha guriga deganaayeen bay daabiqa bay gudaha galeen. Waxaa la arkay wax cajiiba cajiib aan hore loo arag. Waxaa la arkay waxaan caadi ahayn. Waxaa la arkay ilmihii oo dhan oo wada meyda, hooyadii oo meyda, meel kasta dhiig urta, waa wax aan caadi ahayn buu ahaa. Marka subxaan Allah, waa la yaabay. Qisadii halkaasay ka bilowmatay. Haddaba sheekada waxay ku bilowmaysaa, waxaa jiray nin Urduni ah oo wuxuu qabay gabadh Masriyad ah. Waxay ku noolaayeen Asacuudiya.
Sacuudiga joogeen. Gabadha Masriyadda ah waxay u dhashay ninka Urduniga ah lix carruur ah. ما شاء الله, nolol fiican bay ku noolaayeen ومرتاحين, يعني ما في مشاكل, كل شيء طيب, كل شيء كويس, wax mashaakil ma jirto. يوم من الأيام ninka Urduniga xaaskiisa Masriyadda ayaa xanuunsatay. Waxaa ku dhacay cudurkii khatarka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga fogeeyo dhammaanteenba cudurrada khatarka ah. Cudurkii khatarkaa baa ku dhacay. Marka dabcan wuxuu u baahan yahay dawooyin iyo chemotherapy iyo maaragtay ashicado iyo adduun buu u baahan yahay mogta in lagu daweeyo. Yani wax yara ma aha, qarash badan lagu u baahan yahay. Marka wuxuu ku yidhi, wallahi wadcigeenu waa adag yahay, dee lacagtanan qaato iguma filla carruurta iyo ciqaamadaha. Waa taqaana dabcan Khaliijka ciqaamadaha la iska qaataa, lacag bay u baahan tahay. Dabcan lacag baa loo baahan yahay, ciqaamado, sharci, hawl yar ma aha. Marka wuxuu yidhi, wallahi wadcigaygu aad buu adag yahay, waxaan kaa rabaa carruurta kaxee, ku noqda Masr, Iskandariya ku noqda. Waxay ku tiri, wallahi waa igu adag tahay Iskandariya, dee hooyadeed iyo aabeedna waa dhinteen oo cidi uma joogto. Masrna markaad tagtid, yani marka haddaadan cid ku aqoon, cidina xog siin mayso. Xataa kuwii isiqaana masarada xusu ahaa xus ma siiyaan badanka. Masar in badan baan joogay. Yani mid kasta wuxuu ka oranayaa, Masar wuxuu ka oranaya mid kasta, yalla nafsi, yalla nafsi. Yani qof qof ma ogtahay ka naxaya mararka qaarkood ma jiro. Adigu almuhim way diiday. Waxay tiri, waa igu adag tahay Masar, cidna kuma aqaani, duruuf xun baa imanaysa, meesheedan iska joogno, Ilaahay baa ina asturaya, arrimuhu way hagaagi doonaan. Nag si kasta almuhim akhiritaanka wuu qanciyey. Wuxuu yidhi, anaa idiin soo diraya biilkiina, masaariiftiina, lacagtiina, don't worry, انتم ما عندكم اي مشكله buu yidhi. Urduni buu ahaa. انتم ما عندك اي مشكله, انتم بس روحوا لمصر وانا برسل لكم المصاريف كلها وانا بتكفل بكل شيء, يا wax kasta anaa ka mas'uula, anaa dhamaynaya, انت بس توكلي على الله وخذي اولادك, خذي عيالك, وانا ان شاء الله ما بقصر معاكم. Aniguna ان شاء الله dee wixii aan qaban karo oo idin qaban karaa. ماشي خلاص. Iyadii way iqtanacad. Waxay ku tiri, خلاص ربنا يسهل, ربنا يسهل, وما تنسناش bay ku tiri, ما تنسناش, hana ilaawin, يعني انت عارف الظروف صعبه والحياه هناك صعبه والأولاد عايزين مصاريف وعايزين مدارس وعايزين اكل وعايزين سكن, فما تنسناش bay ku tiri, hana ilaawin bay ku tiri. Marka waxay ku tiri hana ilaawin, توكلنا على الله خلاص. Waxa weeye way tageen, waxay ku noqdeen Masar, Iskandariya. Subxaan Allah, sheekadu say u socotay, xoogaa bay joogeen. Xanuunkii waa ku sii batay gabadha, ile xanuunsanaysaa, cudurkii bay qabtaaye. Ilaahayna xafdiyo dhammaanteenba. Xoogaa adigu markay joogeen, dee ninkii lacag ma soo dirin. Ninkii waaba dhuntayba. Ninkii ninkeedii Sacuudiga joogay, Urduniga ahaa, lacag ma soo diro, khalaas. Adigu waxay dareentay meesha waxbaa jira. Telefoon bay u dirtay. Waxay ku tiri, yaa Abu Rayaan, waxay ku tiri, wadcigu ma fiicna, see wax u dhaceen? Ballantii meeday? Lacagtii aynu ku heshiinay inaad soo dirtid iyo biilkii meeyey? Wadcigu aad buu nagu xun yahay, duruuftu waa adag tahay, duruuf sacba. Wee هو حصل ايه bay tiri, ايه اللي حصل؟ فين الفلوس؟ فين المصاريف؟ هو في ايه يا ابو ريان؟ انت ما بعتش حاجه من فتره طويله قوي يعني، ولو احنا محتاجين والظروف صعبه. Way la hadashay, si kasta waa hadashay, duruuftu waa adag tahay, masaariif baan u baahannahay, tacbaaniin, ma فيش حاجه, waxba ma haysano. Subxaan Allah, jawaabtuu bixiyey waa jawaab cajiiba cajiiba oo ay cidina filayn. Jawaabtiisu waxay ahayd si waadixa, wuxuu ku yidhi inuu naag kala guursaday oo ay shaqo isku lahayn oo uusan shilina u soo dirayn. Yacni wuxuu ku yidhi si waadixa, ha i sheegan ku sheegan maayo. Yaa Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ha i sheegan ku sheegan maayo. Qoftii ay 20 sano isqabeen. Dabcan wiilkeeda Rayaan taqriiban wuxuu ahaa 20 jir buu ahaa, yani dhowr, yani 20 sano ka badan intay isqabeen oo ay soo wada arkeen alxilwa walmura. Carabtu waxay yidhahdaan, waxaanu soo wada aragnay alxilwa walmura, yani nolosha macaankeedii iyo qaraarkeedii waanu soo wada aragnay. Marka sadmad bay ku ahayd, sadma qawiya jiddan jiddan jiddan, sadmad aan caadi ahayn bay ku ahayd gabadha waxa uu ninkaas sameeyey. Telefoonkiibu ku xidhay, Khalaas, dee naa kale guursaday, iyagana wuxuu yidhi waxba idin soo diri maayo. Hadda iminka waxa weeye dhibaatadu kuma noqon karto Sacuudigii. Qarash ma haysato, lacag ma haysato, duruuftu waa xun tahay. Kiro, lacagtii kirada ma haystaan, lacagtii cuntada ma haystaan, iskuullada carruurta lacagtoodii ma haystaan. Taas waxaa ka sii daran dawooyinkeeda oo chemicalka ah. Dawooyin chemical ay u baahan tahay oo maaragtay chemotherapy fara badan bay u baahan tahay. Taasna waa qaali oo Masar lagama bixi karo. Qofka lacagta haysto baa ka bixi kara. Khalaas, waxa weeye wiilkeedii yaraa Rayaan markuu xaalka arkay shaquu bilaabay. Shaqo yar buu helay oo iska maaragtay dee subaxii ilaa habeenkii la ordayo. Shaqooyinkaas dee iskaa u qabsa ah. Shaqaduu shaqeeyo waxaa la siiyaa maalintii yowmiya. Yowmiyadiis waa 100, waa 100 genee. 100 geneena kuma filla quraac, reerka quraacdiisa kuma filla. Xayaa sacba jiddan, yani nolosha aad bay u adkaatay. Akhritaankii way fikirtay, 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 fikirtay. Waxay ku fikirtay arrin, ya akhwaani, Ibliisku uusan ku fikirin, shaydaanku uusan ku fikirin bay ku fikirtay. Qisadan waa qiso xaqiiqi weeye, Masar bay ka dhacday, wasaan idin sheegay. Youtuberada Masaarida dhan ba ka hadli jiray. Youtubero Masaari ah oo fara badan ayaa qisadan ka hadli jiray, iyadoo weliba si faahfaahin ah. Gabadhu waxay ku fikirtay arrin yani ashaytaan laa yufakir fiiha. Wiilkeedii weynaa iyo carruurtii ka yaryaraa lixdiiba way la hadashay. Waxay ku tiri: "Maqla, meeshan aynu joogno maanta cid inooma joogto, ahl inooma joogaan, gaaja meesha inagu dilaysa, waa ku baaba'aynaa, waa ku baaba'aynaa meesha tan haddaynu saa ku soconno." Yani waxay u sharaxday inay iyaduna moogtahay dee khalaas finish tahay oo cudurkani jidhkeeda si xun u galay, uu faafay oo ay dhiman doonto. Hadday dhimatana waxa weeye yani waxaad u dhimanaysaan gaajo, cidina wax idin siin mayso, halkaasaad ku baktiyaysaan. Marka fikrad baan idin keenayaa. Fikraddu waxa weeye, ila kolleyba haddii aan anigu adduunkan ka tago, idina waa idin dhammaatee. Fikradday keentay waxa weeye inay kulligoodba dhintaan, inay kulligoodba dhintaan oo la isdilo. Ya subxaan Allah. Ayib, fikraddaas sidee loo bilaabaya haddaba? Wiilka weyn bay la hadashay. Dabcan carruurta ku soo koray waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waa carruur baari ah, laanna waxay ku soo koreen dee maaragtay bii'ad iska qabow oo ilmihii yaraa "xaadir, in shaa Allah, ما يصير خاطرك إلا طيب بإذن الله، حاضر يا بابا، حاضر يا أبوي، إن شاء الله خير، جزاك الله خير." Waxay ku soo koreen waa nolol iska qabow weeye. Ilmaha yaroo iska baari, wax kasta ku tirahdid xaadir buu ku oranaya. Inanka weyn khalaas buu yidhi: إذا أنت شايفة كده، إذا حضرتك شايفة كده، خلاص إحنا مستعدين. Kuwii yaraa bay u sheegtay, kulluhum waxay yidhahdeen: "صح ماما، كلامها صح، hooyo hadalkeedu waa sax, diyaarna waa nahay, ماما كلامها صح، كلنا مستعدين" bay yidhahdeen. Way isu diyaariyeen sheekadan inay bilaabaan. Khalaas, haddaba strategy bay u samaysay, waa strategy shaytaani ah. Carruurta Rayaan baa idin dilaya oo mindi bay keentay. Waxay tidhi: "Gacmaha dhiigga, gacmaha ka jarjar dhiigga, xididada ka jar iyo cunaha, cunahana maaragtay gawrac oo kale, cunahana xididada ka jar, yani gawrac, gacmahana maaragtay xididada gacmahana goo." Carruurtu caadi waa waafaqeen hadalkii hooyadood, way waafaqeen. "Xaadir" bay yidhahdeen, "يا ماما." Khalaas, habeenkii wuxuu sameeyey, horta carruurtii buu dilay, kow buu ka siiyey. Shantii yaryaraa cidna kama reebin. Maxaa hadhay? Iyadii baa hadhay. Waxay tiri: "Carruurtii soo maadil haa, anna igu dar." Iyadiina wuu ku daray, iyana waa dhimatay. Yaa subxaan Allah. Marka inta ay dhiman waxay tiri: "Markaad aniga inaga dishid," bay tiri, "adiguna taada dhamme, naftaada khaariji." Waxa cajiibka dhacay daba waa maxay? Wiilku isma dilin. Maydkii ile shantii carruurta ahayd, shantii carruurta ahayd ee meydka ahaa iyo hooyadood ayuu iska dhex fadhiistay 3 casho miyaa, sida ay sheegayaan, ama 4 casho miyaa. Inankii yaraa meeshuu iska dhex fadhiistay. Dhowr casho kadib Marka uu dibadda haddaba u baxay ee nimanka meesha degan, daabiqan ay degan yihiin nimanka degan, reeraha degan, waa markaa marka aan qisada ku bilaabay ee aan idhi inan yaroo Rayaan la dhaho oo xagga sare satax guriga dushiisa ku socda ayay soo qabteen. Halkaas bay qisadu markii ka bilowmatay. Marka isma uusan dilin, mindidu ka baqay miyaa ma garanano, inuu mindidu isku jaro miyuu ka baqay miyaa. Adigu almuhim xagga sare wuxuu doonayay inuu guriga xagga sare, sutuux aniga idin sheegay, satx xagga sare guriga dushiisa, inuu cimaaradda ama daabiqa dushiisa iska soo tuuro, taasuu doonayay. Waa laga soo gaadhay, waa tii ay qabteen, waa tii ay guriga ay yaabeen, reerkii meeye, carruurtii meeye. Waa tii ay wiilkii yaraa soo qabteen oo ay guriga geeyeen oo gurigii la furay oo la arkay wax cajiib ah, madbaxa bashariya, madbaxa dad la wada qalay oo meyd ah baa meesha lagu arkay. Marka almuhim inankii yaraa, subxaan Allah, waxaa la yidhi waxaa ku dhacay inankii yaraa maskaxda waxbaa kaga dhacay, yani dabiici ma ahayn. Marka askartii dabcan way yimaadeen, waa la waraystay, marba qisad baa la keenay, marba waxbaa la keenay. Adigu akhritaankii waxaa lagu heshiiyey inanku inuu waashay oo uusan dabiici ahayn, lanna waxaan u arkay wax yar maaha, wiilka yar waxaan u arkay wax yar maaha, wax yar maaha, reerkii o dhan buu dilay, khalal fanni, khalkhal baa ku dhacay. Marka waa tii loo geeyey dee dhakhtarka tabiib nafsaaniga. Dhakhtarku wuxuu ninku caqligiisu alcaqliya waa bukaa oo maaha qof la dili karo. Yani maxaa laga dilaa? In la dilo kow laga siiyo qof xanuunsanaya, qof buka weeye, waa mariid nafsi. Marka waxaa la geeyey mustashfa alamraad alcaqliya la geeyey, dhakhtarka dadka moogtay xanuunsanaya tacbaanka ah. Almuhim qisadan maxaynu ka fahmaynaa? Horta markaynu ka hadalno dembiga iyo waxaa ka dhacay, waxaa reerka ku dhacay, dadka qaarkood waxay yidhahdeen mas'uul alawal waa aabbaha, ninka urduniga ah ee sidaa u galay reerka, isagaa mas'uul awal ah. Horta isagu dembi weyn waa leeyahay dabcan, yani carruurtiisii inuu saa u galay oo meel kaga tegay gaajoodaan oo ku baaba'aan oo heerkaa gaarsiiyo, dembi weyn waa leeyahay. Calayhi min Allahi maa yastaxiq, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Laakiin hooyadu ma macquul baa inay carruurteeda o dhan disho? Ma macquul baa inay tiraahdo waa gaajoonaynaa, intaynu gaajo dhiman lahayn aynu isdilla kulligeen? Yani hiya khasarat addunya walaakhira, yani adduun iyo aakhira way khasaartay. Carruurta yaryar waa iska masaakiin wey, qaarkood baaliq ma ahayn oo iska ciyaal yarar bay ahayn oo dembi ma laha. Laakiin Rayaan dembi weyn waa leeyahay, lanna waa baaliq, waa 20 jir buu ahaa. Laakiin ma la gaari karaa marxalad aaya alkariima Ilahi subxana watacaala uu yidhi:
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. Yani carruurtiinna ha dilina, carruurtiinna idinkoo ka baqaya faqri, annagaa idinkaba iyo iyagaba idin irsaaqdayna. Marka subxaan Allah.
Waa cajiib, soo maaha? Marka dembiga ugu weyn waxaa qaatay baa la yidhi hooyada, sababtoo ah intee caa'iladood baa jira oo dhibaato hayso oo dhaqaale xumo hayso adduunkaas oo dhan mashaakil, laakiin Ilaahay bay ka tawakalaan, Ilaahay bay ku tawakalaan oo risq cala Allah. Yani xitaa haddii ilmaha yaryari ay yani suuqa intay tagaan xitaa dadka baryaan, uga fiican intay dili lahayd carruurtoo dhan, iyadoo tuugsataa loo qaatay oo intay suuqa tagto iska tuugsata ama da hay'aat alkhayriya u tagta ama dadka ahli khayrka wax ka dalbato, uga fiican intay khasri lahayd adduunya aakhiro. Marka waa wax cajiiba weeye. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Qisada markaan maqlay yani aad baan moogta uga naxay, aad baan uga naxay, subxaan Allah. Almuhim sheekada meelo fara badan ayaa laga sheekeeyey, raggan youtuberka ee Masaarida ah, youtubero fara badan ayaa ka hadlay qisadan, wax badan baa laga sheegay. Marka qisadda halkaasi ku dhammaatay. Wiilkii yaraana waxaa la geeyey dhakhtarkaa la geeyey nafsaaniga ah, dadka xanuunsanaya. Reer dhan baa ku baaba'ay meesha. Wasabab waxa weeye waa aabbaha dayacay faamiligiisa iyo hooyadan maaragtay shaydaanku ugu sheekeeyey, shaydaanku caqliga kaga shubay in haddii ay maalan haddii ay iyada iyo carruurteeduba ay dhintaan inay ka badbaadayso gaajo iyo faqri iyo dhibaato. Marka waa cibro ku qaadasho weeye qofku inuu isilaaliyo, uusan adduunkiisa iyo aakhiradiisa khasarin. Yani takhsar addunya walaakhira.
Qofka hadduu xitaa adduunkiisa khasiro oo dee iska duruufihiisu tacbaan yihiin oo mashaakil badan arko oo iska taxamulo, laakiin aakhiro ha khasirin. Adduunna qofku dhimanaya, ya aakhiro qofku weliguu noolaanaya, waxyaa abadiya weeye, laakiin adduunku waa intee sano uu qofku noolaanayo. Marka waan salaamay, insha Allah videoga sii share gareeya. Akhyaarta, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxa weeye videoska markaan idin soo dhigo, ha ilaawina inaad support fiican siisaan kanaalka, like saara, share gareeya, commentyada kusoo qora. Ilaa intaan ku kulmi doono video kale, walaalkiin Axmed Aadan weeye idin leh xayaakum Allahu bayaakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تباشرنا وكبرنا جميعا، وفي فرح خررنا ساجدين. لك الشكر العظيم أيا إلهي، وحمد عد حمد الحامدين.